Ramadaantii aad baa loo samay sanadkan. Boorama waa magaaladii diinta. Aad baan u salaamaya.
Maasha Allah.
Aad baa ramadaanta loo soomay, dhalinyar iyo waayeel iyo cid wada soontay.
Roobka idiin daay?
Roobka barwaaqo, magaalada quruxda.
Maasha Allah.
Aad iyo aad. Su-aasha aadna weydiisay, Abu Tacliin laba qay Hargeysa, marka waqooyi galbeed la yidhahdo, Hargeysa la yidhahdo, dee wuxuu ahaa Maxamuud Axmed Cali buu ahaa. Haddii gobolka Awdal la yidhahdana waa Qaadi Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi Sheekh Nuur weye.
Maasha Allah.
Waa isaga weye.
Sacabka u tuma sacabka.
Waa Qaadi Sheekh Nuur weye. Waa iskuulkiina aad magaciisa garanaysaan ee elementariga ninka ku sawiran.
Waxaad sheegaysaa dhakhtarka keliya atee bukaankiisa cuna.
Dhakhtarka keliya bukaankiisa cuna.
Dhakhtarka keliyaata ee bukaanka guddoomiye haddana cuna.
Taa ma garanayo.
Waxaad sheegaysaa abwaankii curiyey heesta tidhaahda "Waabaa beriyey bilicsan arooryo baxsan". Intee lag baad qabtay inaad guulaysatay?
In la guulaysto muhiim maa, laakiinse in wax la korsado aad muhiim. Waan isku kalsoonahay marka.
Wallaahi inkastoo waxaan u arkaa anigu in la kala faa'iidaysanayo, su'aaluhuna ay muhiim yihiin, qofka xataa ayuuna ka jawaabinba, laakiin wuxuu faa'iido u yahay dadka kale ee daawan doona, oo su'aaluhu way muhiim weeyaan oo berri ka maalin in lagu weydiiya waa suuragala.
Halkani waa magaalada Boorama. Maanta waxaa idinka imanaya su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay iska kaashanayaan shirkadda Asuus iyo sidoo kale telefishanka caalamiga MMTV. Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ayaanu hor dhignay su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta, kuwaas oo iskugu jira diini, taariikh iyo sidoo kale xagga dhaqanka. Marka hore waan ku soo dhaweynayaa, ku soo dhowo telefishanka MMTV iyo su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta ee tooska looga sii daaya telefishanka. Soo dhowow adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhaway wadaa, magacaygu Cabdisalaan Maxamed Cabdi.
See ud aragtaa weydiinta su'aasha bisha barakaysan ee Ramadaanta ee telefishanka MMTV ka baxda?
Wallaahi waa wax fiican oo in bulshada loo faa'iideyo aad bay u fiican tahay.
Hay, maxaa laga faa'iidi karaa bas leedahay?
Adu waxyaalo fara badan xagga su'aalaha diiniga oo kale marka aad weydiinaysaan dadka aad bay u fiican tahay. Marka wax fiican baa odhan lahaa, halkaa kasii wada insha Allah.
Maanta su'aal baa halkan lagaa weydiin doonaa. Haddii aad guulaysato isla halkan ayaad ku heli doontaa abaalmarin lacageed. Rajo intee lag baad qabtaa inaad guulaysato?
Inaan su'aasha ka jawaabi doono ayaan insha Allah rajeynaya, insha Allah idinka Ilaahay.
Xageed isku wanaagsan tihiin adigu?
Su'aalaha diiniga.
Ka waran xagga dhaqanka iyo arrimaha taariikhiga?
Iyo xagga diinigan iyaan ka jeclahay.
Haddii ay su'aal ay kuu soo baxdo xagga mad aragtay taariikhda, ka waran iyada isku degayga?
Haddii nasiib soo baxdo waa caadi, waan iskaga eeg.
Sheeg baa lagu leeyahay magaca shirguddoonka shirweynihii dib u heshiisiinta beelaha Somaliland ee lagu dhisay dowladnimada Somaliland, qofkii shir guddoominayay xilligaas.
Magaciisa? Wallaahi su'aasha garamaya, su'aalo diiniya.
Isku day, isku day. Shirweynihii beelaha Somaliland ee Boorama lagu qabtay 1993-kii ee lagu soo dhisay dowladda Somaliland ee madaxweynaha lagu doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, mad xasuustaa? Xasuustaa. Aad baad mahadsan tahay. Waa waxaan ku rajaynaynaa insha Allah su'aalaha dambe ee maalmaha dambe inaad ka faa'iidaysan doonto.
Insha Allah,
Weli su'aalihii baanu ku guda jirnaa. Ka waran shucuurtaada?
Waa dhowahay, shucuurtaydina waa isfiicanta.
Ka waran Ramadaanta?
Ramadaanta wallaahi jawi barwaaqa weyn.
Ay, roobkii baa daay Boorama.
Jawi degan baa lagu jira.
Maasha Allah. Su'aal baan halkan kaa weydiin doonaa. Haddii aad su'aashaasi aad ku guulaysato, waxaad halkaad ku heli doontaa abaalmarin lacageed oo isla goobtaad ku helayso. Rajaynta lag baad qabtaa su'aasha lagu weydiin inaad ka jawaabayso?
Horta su'aasha la weydiinaya waxay ku xidhan tahay dee jawaabtu waxay ku xidhan tahay su'aasha la weydiinaya, ma garanaysa? Laakiin waa in badan waa isu kalsoonahay.
Kalsooni badan baad qabtaa. Waayahay. Su'aasha aan ku weydiinayna waxay ku leedahay goorma ayaa la qabtay ama taariikhdee baa la qabtay koobka qaramada qaaradda Afrika?
Waqtigii ugu horreysay.
Waqtigii ugu horreysay. Sanadkii baad sheegaysaa.
Waa 1960.
Ku kalsoon tahay?
Waad ku adkaysanaya.
Hadda ku cesho.
1970.
1900
70.
Mayo, waad garan weyday. Waan ka xunnahay. Waxaan ku rajaynayaa in maalmaha dambe aad ka faa'iidaysan doonto su'aalaha Ramadaanta ee telefishinka MMTV ka baxa. Aad baad mahadsantahay saaxiib.
Ay, waan dhawahay walaal.
See isku tihiin xagga dhaqanka?
Adigu wax badanoo garan karaa noo jira, wax badanoo garan karin waa la arkay.
Xagga diinta ka waran?
Diinta adu aad ma sii inaan maqlaana ku xafido mooyaane ma Kuma sii dheeraan.
Taariikhaase? Taariikhaase?
Adu midba kuma sii baladhay, waa se waan eegi doonaa.
Ay, soo reer Boorama mati?
Haa, reer Boorama.
Waayahay, waxaan weydiinaynaa wiilkan, waxaad sheegaysaa miskidkii ugu horreeyey ee laga dhisay magaalada Boorama.
Magaalada Boorama laga dhisay? Ka aan garab joogno si geed goblo labadaas.
Kan aan garab joogno maxaa la dhahdaa?
Miskiid Harawa.
Ay.
Ay.
Waad ku adkaysanaysaa?
Miskiid Harawa, haa.
Ah?
Haa, Miskiid Harawa, haa, Miskiid Harawa, haa.
Xaaji, waa ku soo dhaweynaynaa telefishinka MMTV, su-aasha bisha barakaysan ee Ramadaanta.
Anna waan dhowahay.
Ay.
Telefishinkana waa mahadnaqaynaa insha Allah.
Ka waran soonka?
Soomka aad buu wanaagsan yahay.
Ay.
Adiga arkay, waxaa ku jirnaa waqti qabow.
Ay.
Anigu waxaa ka soo baxay, waxaa ka baxay Jabuuti.
Jabuuti?
Haa.
Ay.
Markaas halkan iyo halkaasi waxa u dhexeeya, adiga arkay, nimcad baa u dhexaysa.
Maasha Allah.
Marka Iyaduna saabu sii kuleel, weli kuleelka aad buu soo gelay.
Jabuuti aad ba kululayd. Aagan laakiin Boorama roobka u daayay.
Boorama adiga arkay, dee nimcad buu Ilaahay u soo daayay. Iyadana ilaa insha Allah waxaan u malaynaa iyadana weli lama hadalin, laakiin kolley iyadana u diidi doonaa iyadana.
Insha Allah waan rajaynaynaa Ilaahay raxmaadkiisa eebba u liso.
Amiin, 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 amiin.
Waayahay, su-aalihii bisha barakaysan ee Ramadaanta telefishinka MMTV ayaan ku guda jirnaa. Su-aal ayaanu ku weydiin doonaa, haddii aad guulaysatana waxaad heli doontaa abaalmarin lacageed oo isla halkan aan kugu siinayno. Saad aragtaa?
Insha Allah waan isku dayi, insha Allah, insha Allah waan isku dayi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo ee soo dahay.
Sheekhan waxaan weydiin doonaa, maadaama uu ka yimid dalka Jabuuti, waxaad sheegaysaa waddanka adduunka ugu yar.
Waddanka Jabuuti, waddanka adduunka ugu yar waa Jabuuti weeye.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkaysanaya.
Jaanis baan ku siinaynaa.
Waan ku adkaysanaya, iyadaa ugu yar baan maleeya.
Waddanka adduunka ugu yar.
Haa, waan ku adkaysan, waa sidaa.
May, waad garan weyday. Waddanka Jabuuti waa laga yaryahay, waddamo badan oo badan baa ka yar.
Insha Allah, hay hay.
Soo dhawow, ku soo dhawow su-aasha telefishinka MMTV ee bisha barakaysan ee Ramadaanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhowaa walaal, magacayguna waa Khaalid Cabdirashiid Cumar.
Soo aragtaa su-aalaha?
Wallaahi inkastoo waxaan u arkaa anigu in la kala faa'iidaysanayo, su-aaluhuna ay muhiim yihiin, qofka xataa ayuuna ka jawaabinba, laakiin wuxuu faa'iido u yahay dadka kale ee daawan doona, oo su-aaluhu way muhiim weeyaan oo berri ka maalin in lagu weydiiya waa suuragala.
Maasha Allah. Waayahay, su-aasha aan ku weydiinaya, waxaad sheegtaa saxaabigii ugu horreeyey ee gaalada Qur'aanka Kariimka maqashiiyo.
Saxaabigii ugu horreeyey ee Qur-aanka gaalada maqashiiya?
Gaalada Qur-aanka maqashiyo, codkiisa ku maqashiiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo, Bilaal buu ahaa malaha, Bilaal buu ahaa baan filaya.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Weyday, aad baan uga xunnahay. Waxaan ku rajaynaynaa insha Allah su-aalaha dambe inaad ka faa'iidaysato.
Inkastoo jawaabta la raagtay, waxaan isleeyahay malaha su-aashu kuma jirto meesha.
Kalsoonintee le waad ku qabtay?
Wallaahi waxaan islahaa waad saxsanta.
Haye, imikase?
Laakiin maadaama iminka aad tustay, waan qancay.
Ay, aad baad mahadsantahay.
Iyadan mudan saaxiib.
Asma. Asma, see isku tihiin taariikhda iyo sugaanta?
Taariikhdii sugaanta waxaan ka jeclaan lahaa inaad xagga diinta iga dhigto.
Nasiib waxaa kuu soo baxday, amba waan jeclaa, waxaa kuu soo baxday su-aal iska madaragtay sugaanta la xidhiidha, ka waran?
Okay, caadi weeye.
Soomaaliga oo dhigatay iskuulka?
Waan dhigtaa.
Waayahay, subaxna waynu joognaa.
Haye.
Waxaad sheegaysaa abwaankii curiyey heesta tidhaahda "Waabaa beriyey bilicsan aroorye baxsan".
Okay.
Somaad maqal heesta taada "Waabaa beriyey bilicsan aroorye baxsan maalin boqoran"?
Haa, waan maqlay.
Ay.
Wax yar oo ka yar fikiraya, way sii kartaa soo ma?
Maskaxda tuuji.
Haye, haye. Miyay bedeli kartaa?
Ay. Ka faa'iidayso jaaniska oo qof iyo su'aal.
Okay, jawaabta su-aashaas haddaan isku dayo. Ma garanayo.
Garan weydiye?
Haa.
Aad baan uga xunnahay, waad mahadsan tahay, isku day wanaagsan baad samaysay.
Haye mudana.
Kalsoonintee leeg baad qabtaa inaad su-aasha ka jawaabto?
In badan inaan ka jawaabaan qabaa.
Sidaad isku tihiin siyaasadda, dhaqanka, arrimaha diinta, taariikhda?
Waan wax walba waan isku fiican.
Wax walba isku fiican tahay.
Xagga doonto iga qaad.
Xagga doontaan kaaga daraa. Waayo, waxaad sheegaysaa asxaabigii ugu geerida dambeeyey asxaabtii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam.
Wuxuu
Geerida dambeeyey asxaabtii rasuulku sama wada dhiman, asxaabigii ugu dambeeyey geeridiisa.
Cumar bin Khadaab.
Ay, isku day, maskaxda tuuji, asxaabteennii badnayd radiallahu canhu.
Cumar bin Khadaab. Ma garanaysaa? Tukale weydiin. Tukale weydiin, ma garanay.
May adkaatay?
Haa. Tukale ii bedel. Jaanis ii bedel.
Jaaniska. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in maalmaha dambe aad ka faa'iidaysato jaanisada halkan kugu soo mari doona ee telefishinka MMTV idiin keeni doona su'aalaha Ramadaanta.
Insha Allah.
Misaad baa tahay iskuulka?
Four.
Form four. Ay iskuulka dhigataa, walaal?
Alaqsa.
Alaqsa. Maasha Allah. Sidee isku tihiin su'aalaha diiniga iyo taariikhda iyo xagga dhaqankaba?
Aad baan ugu fiicanahay.
Aad baad ugu fiican tahay. Waayahay, maadaama aad gabadh aad tahayna, waxaanu ku weydiinaynaa, waxaad sheegaysaa gabadhii ugu horreysay ee muslimnimo ama islaamnimo loo dilo.
Sumaya Aliyaasir.
Gabadhii ugu horreysay Sumaya Maasha Allah, gabadhaasi way guulaysatay, aad baan ugu hambalaynaynaa.
Aliyaasir.
Sacabkaa loo garaaco. Aragtay inaad guulaysatay?
Maasha Allah, dee walaa aad baan ugu faraxsanahay.
Hay.
Roobkiina wuu daa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waan barwaaqayna.
Maanta su'aal baanu ku weydiinaynaa, haddii aad ku guulaysato abaalmarin lacageed ayaad heli doontaa, isla halkan baad ku helaysaa.
Waa sax, Ilaahay nagala kulmiyo.
Insha Allah. Su'aashan waa su'aal fudud, maskaxdu in la tuujo u baahan tahay. Waxaad sheegaysaa dhakhtarka keliya atee bukaankiisa cunaa.
Dhakhtarka keliya gadaashiisa cuna.
Dhakhtarka keliyaata ee bukaanka uu daweeya haddana cunaa.
Taa ma garanayo.
Ma garanaysid? Hadda waa su'aal fudud. Haddaan su'aashaa kaaga faa'iideeyna, waa dhakhtarka xoolaha. Intuu neefka uu daweeyo ayuu kadibna markuu bogsado cunaya hilibkiisa. Waayahay, su'aashaan ku weydiinaya waxay ku leedahay: mise jeer ayaa Qur'aanka lagu sheegay aljanno? Madaxa maskaxda tuuji. May adkaatay? Ya may bedel ma jire? 15. Waad garan weyday, aad baan uga xunnahay. Soo dhawow, ka waran dareenkaaga?
Aad iyo aad ma faraxsan.
Kalsooni intee laga baad qabtaa inaad guulaysato?
Insha Allah gud baan siinaya.
Gud baad rajaynaysaa?
Ah, 100%.
See isku tihiin arrimaha diinta iyo taariikha iyo?
Aan isku yar wacan.
Aad baad isku wacantihiin?
Ah, xoogaa.
Waxaad sheegaysaa qofkii ugu horreeyey ee dhulka Soomaalida ka bilaaba waxbarashada tooska ama school systemka.
Qofkii ugu horreeya ka bilaaba?
Dee historyga ma dhigay, maad gaadhin weli?
Ah.
Taariikhda.
Taariikhda. Su'aashaa garan maayo haddana.
Misaad baa tahay iskuulka imika?
Three one.
Form three.
Ah.
Ay.
Ay garan maayo markaa.
May adkaatay?
Aad iyo aad.
Seed aragtaa?
Wallaahi fiican tahay in dadka loo faa'iideeyo, waa wax aad muhiim, waana ku faraxsanahay maanta inuu nasiibka la kulmo.
Iskuulka dhigataa?
Ya Sheekh Xuseen Abra.
Saaga imtixaan baad ku jirteen?
Haa, imtixaan ku jira.
Rajo intee leg baad qabtay inaad guulaysato?
In la guulaysto muhiim maa, laakiinse in wax la korsado aad muhiim. Waan soo kalsoonahay marka.
Waayo, waxaad sheegtaa saxaabigii ay malaa'igtu ay islaami jirtay. Hal saxaabi oo kale atay malaa'igtu islaami jirtay, inta kale asxaabta kale fariimaa loo soo diri jiray, laakiin saxaabigii ay malaa'igta islaami jirtay sheeg.
Abubakar Sadiiq.
Ay, isku day.
Cumar bin Khadaab.
Isku day.
Su'aasha kasatay ma garanayo.
Bismillaah. Arrimaha diinta aduu xoogaa ayadoo iskugu fiican horta, runta markaan ka hadlo iskugu fiican.
Haye, taariikhdii dhaqanka se?
Dhaqankana isla sidoo kale waa ku fiicanahay baan odhan karaa.
Aad bay ugu dambaysay miyiga deegaankeenna?
Wallaahi may, laakiinse aduu xoogaa waxa aduu badanaa mataqaanaaye waxaa laga yaabaa inaan angarto waxyaalaha qaarkood. So markaa isoo weydii waxaa la
Waa sax. Haddaba waxaan ku weydiinayaa su'aal ah: soo beerta ma taqaanid? Beerta qaybna waa la qodaa, qaybna lama qodo. Maxaa la kala dhahdaa? Soomaaliya noogu sheeg.
Qaybta la qodo waxaa la yidhaahdaa qodaal. Qaybta kalena gafo, gafo, gafaa la yidhaha malaha.
Isku day, chance baan ku siinaya.
Qaybta la qodo waxa weeyaan qodaal weeyaan.
Qaybta la qodo. Waaya, qaybtaan la qodina?
Gafo. Intaa wax dhaafsan ma garanay.
Isku day fiican baad samaysay, laakiin su'aashii waad wada six weyday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in maalmaha dambe aad wada saxdo. Waxaad sheegaysaa qofkii ugu horreeyey. Su'aasha xataa dad horena waa weydiy, way garan waayeen, laakiin waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysato. Qofkii ugu horreeyey ee deegaanada Soomaalida ama geyga Soomaaliyeed ka bilaaba waxbarashada tooska ama school systemka.
Qofkii ku celi su'aasha.
Qofkii ugu horreeyey ee geyga Soomaaliyeed ka bilaaba waxbarashada tooska ama iskuuliga wuxuu ka soo jeedaa deegaankiina magaalada Boorama. Magaciisa haddaad sheegto waxaad ku guulaysanaysaa abaalmarin lacageed. Weliba su-aasha waxaan ku uhi Boorama ka soo jeedaaba.
Adkaatay, ii bedel. Ii bedel niyo.
Su-aasha aadna weydiisay, abuu tacliin laba qay Hargeysa, marka waqooyi galbeed la yidhahdo, Hargeysa la yidhahdo, dee wuxuu ahaa Maxamuud Axmed Cali buu ahaa. Haddii gobolka Awdal la yidhahdana waa Qaadi Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi Sheekh Nuur weye.
Maasha Allah.
Waa isaga weye.
Sacabka u tuma sacabka.
Waa iskuulkana aad magaciisa garanaysaan ee elementariga ninka ku sawiran weeyaan. Iskuulka kale waa ka lagu magacaabo Sheedheere la yidhahdo, Jigna la yidhahdo, Qaadi Sheekh Nuur waa ka lagu magacaabo, Cabdiraxmaan Qaadi Sheekh Nuur weeye. Abaa tacliin kale Hargeysana Maxamuud Axmed Cali, labadaasaa Soomaaliya bilaabay wax jira.
Adoo magaca ku bilaabaya, ka waran su-aalaha Ramadaanta telefishinka MMTV ka baxa?
Anigoo magacayga Maxamed Maxamuud Jaamac. MMTV waa website aad u fiican oo la daawado, laakiin maanta ugu horreysan Boorama kula kulmay, aad baan mahadsanaya. Waa se daawadna, aad baan oo jecel lahay.
Aad baa u daawataa?
Aad baan Barnaamijyadooda kala duwan oo gobolladoo dhan ka soo baxa.
barnaamijyadooda kala duwan.
Marka gobolka Awdal maanta ka baxayna aad baan u salaamaya.
Haye, ka waran Ramadaanta?
Ramadaantii aad baa loo samay sanadkan. Boorama waa magaaladii diinta. Aad baan u salaamaya.
Maasha Allah.
Aad baan maanta loo soomay, dhalinyar iyo waayeel iyo cid walba soontay.
Roobkii idiin daayay?
Roobka barwaaqo, magaalada quruxda.
Maasha Allah.
Aad iyo aad. Marka roobku ka dao magaalooyinka ugu quruxda bay ka mid tahay yaa Soomaaliya.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay.
Waa roobkii todobka yaan hela daraacdiina waa suginaa. Haddii la haysto. Salaamaya.
Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Haye, saad aragtaa su-aasha bisha barakeysan ee Ramadaanta ee ka baxaysa ee telefishinka MMTV ee maanta idinku timid magaaladiina Boorama?
Aad bay u fiican tahay.
Haye, iskuul baad ka timid waan filayaa, Balcad baad xiran tahay. Mise haddaad tahay?
Form 2.
Form 2. Iskuulkee dhigataa?
Alaqsa.
Alaqsa. Maasha Allah. See isku tihiin su-aalaha taariikhiga, maadaama iskuulna aad dhigato? Waxaan filayaa historyga inaad dhigataan.
Haa, waan dhiganaa, aad baan iskugu fiican.
Waayo, haddaba waxaad sheegaysaa abwaankii curiyey riwaayaddii caanka baxday ee Shabeelnaagood.
Shabeelnaagood?
Abwaankii curiyey riwaayaddii caanka baxday ee Shabeelnaagood.
Maan maqal.
Maad maqal? Xagga suugaanta ka hor iskuulka?
Suugaanta? Aad ma sii garan suugaanta.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaa curiyey abwaankeenii weynaa Xasan Sheekh Muumin Gorod oo ka soo jeeda magaaladan Boorama. Barnaamijkan oo maanta idinka imanayay magaalada Boorama waxaan idila socodsiinayey anigoo Cimraan Xuseen Aadana.